Isagay kale ku tahay, isagaa maxkamad lasoo taagayaa.
Wallaahi waa dil haddii anigu imikaba adeero Imikaba waan u sheegaya.
Maxkamad sharciyaa lasoo taagayaa. Wallaahi daldal buu ku xukumay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ilaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salabaangaal iyo waxaa la shaqaynaya maxkamadda soo la laaye mooyaane inaynaan dad noqonayn baa wallaahi.
Waa Qoran yahay, waa qoran tihiin. Ama labada abuur ka tufa, ama muraadaba madow soo gasho, ama xataa korandha halow tii dhaqamiiska ahayd ee cididka Oromada aan ahayd ee sarahaga waxay tidhi maalin noo sheekeynaysa, waxay tidhi annagoo laanqayraha baabuur lacag soo qaadi jirto, dibadda laga soo ururi jiro, 19 baa soo sidee baa lagu yiri bay tiri. Deetaan laanqayrahaasaan laanqayrtaan u fadhiisanay bay tiri, halkaasaan u galla dhulshiif ahaan.
Waay.
Waxay tidhi halkaas bay naga soo gashay, ciidamo naga soo galeen xaggii Balligubadle oo laysku raftay.
Waa gartay.
Waxay tidhi roobka gorayada Soomaadra inay roobka daba marto. Waxay tiri bidhaantiisii waanu gaadhi wey. Markaasaa waxay tiri geed maskax buqa baan hoosta ka gala. Taas dee ciridka Oromada ah ila weligeed barujiif bay la ahayd. Waa waxaanay dhaqanbiiska hidibayska u keetiyo makhluudiintii.
Waa gartay.
Dee waa la yaqaana, waa ninkii isku dhuftay dowladda waa xidha intuu qor dhulka ka qaatay. Markaa waxaan leenahay waar ka digtoonaada, war cadow iyo dhagar iyo ninkaasaa ah, isagay maxkamadu sugaysaa, isagaa laga aasanaya, isagaa maxkamad Ilaahay la taagayaa looj, weliba waa loo nasteexaynaya. Waxaa aayadii Qur-aanka ahayd baa loogu nasteexaynayaa, baa la qisaasayaa. Qisaas buu mutay, half million dada buu qabaa. Half million dada buu qabaa.
Waa run.
Intuu darxumada ku diluu boobay baa ka daran. Adigii soo sawirayay odaygii miskiinka meesha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geela ninka caana ka caba, ninkaa geela ninka caana ka caba baladadeero waa Maxamed Xasan Dalab, waa Cismaan Dacas, waa 300 ee qoys ee buurta kala jeexan, waa ilmo Goodir.
Subxaan Allah.
Imikana wuxuu ku haystaa reer Samatarkii buu maraya, reer Samatarkii buu Guulee Samatar iyo hebel Samatar baa la kala yidhahdaa. Bal ka war.
Male.
Aad baad adeer u mahadsantahay.
Waa ninkii dee
Buuggaana adeerow wacyi geli.
Dadka wacdi geli. Suldaan Dubbada waxaad tidhaahdaa Ilaahayna haddaad garanaysaan taariikhihiis iyo bugaagtiisa iyo waraaqiisa buu rabinaa, fayl dhan baan ka qorayaa, wayn la wadaagaynaa dadka wacdigelay. Ummadana waan salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Wixii xaqa u hiilinaya, xaqdoora, wixii xaqdarra ah iyo wixii aana Soomaali ahayn ee abugaadha ah ee barbarka xaaranan waxaan leeyahay Ilaahay hana siin dhaafiyo.
Aamiin.
Maca salaamo, waadii salaamo.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa kaasina waa nin raaca oo la reer Burco ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubbado, idinka koronkaaba la yaabantiina, ani waxaaba la yaabay, subxaan Allah, beenta horta reer Hargeysa waxa laga siiyey aan la yaabay. Meydka shalay 1dii duhurnimo markay magaalada Hargeysa ay ka ahayd ayaa la keenay. Maanta 10kiina waa la aasay saacadda Hargeysa. Dhakhtarkii baaraya wuxuu yidhi 48 saacadood baan baarayna meydka. 1dii shalay duhurnimo iyo 10kii oo la aasay, ma 48 saacadood udhexaysa?
May, 24na maaha xite, 24na maaha xite.
Ma dhama 24.
Waa runtaa.
Saacadood.
Intaasina waa naga ud kale waaye.
Marka waa la yaab waxaa ummad.
Ya, waa 22 xitaa haddaynu saa u eegno waa 22 saacadood. Ya, 12kii baa la keenay, 10kiina waa la aasay. Marka waa 22, waa 22, 24 may gaadhin.
Waa 22.
Waaye.
40ka saacadood xagee ka timid marka oo
Muxuu yidhi? Maxay yidhaahdeen?
48 saacadood.
Waa dhibaataana haysatee dee wax kale ma masaarifsano, waa been, waxaan been ahayn. Ma mas Hargeyse eeg intay qaaday jambiyaanka waad aragtay, been waa looga hadhay Hargeysa iyo qabyaalad, waad ogtahay.
Marka ani waxaan la yaabana hadda waxa aad sheegayseen oo dhan ka soo tag kan hadda eeg, marka meydkii kale la rabay in la keeno dib baa loo dhigay.
Bal ka war.
Waay, marka taa maxay ku tusaysaa marka? Kan anigu soo xigaa weye, kan aniga ima xiga.
Dee eeg eeg, abti makuu sheegaa? Eeg mayd eeg, qof nool garana war mayd la kala midab soocayo waa magaalada Hargeysa, wayna Bixi baa yaqaana.
Wallahi ani waa aamusaha siyaasadda gobollada waqooyi, aamusnaa inaad ku dadaashid unbaa wanaagsan, sababta aakhira beel adduunya beel baa kugu dhacaya.
Waa run.
Ma garat? Oo sababtaa dulmi ummad kale masaakiina oo godob aan ka gelaynaa.
Ahey.
Dadkiina gooray kici doonaan, war waxaan annaga aan ku jirno oo beenta aad noo aqrinaysaan oo beenta aad noo sheegaysaan aan iska qabano, aan iska celino, ma jirto.
Sax.
Marka dhibka jirana waa taas, Hargeysa keliya ma aha. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, Burcaad ka soo bilow ilaa Looya Cadde, haddii laga goosto Hargeysaha iska haysta, haddii laga goosto canshuurta uu qaadanayo, Wallaahi inuuna habeen uusan
Nacam. Dee soo ma ogi.
Laakiin se aaweytay shacabki. Ani marka laba waxyaalooda mar isweydiiye waxaan idhaahdaa xumaanayaana layga qaadan.
Wad wad.
Ninkii maxaa la oranayay gadgursiga ahaa madaxweynaha ka soo maray In lagu kacay canshuurta Burco waa laga gooyey.
Riyaale. Sax.
Waayo iyaga maanta ugu goyn la'yihiin koron.
Waa ta la yaaba yahay.
Taa maxaa loo arkaya marka?
Sax.
Marka taa maxaa loo arkaya? Ninkan waa Isaaq, waa ninkan waa gudubguursi.
Sax.
Marka ummaddii maxaa jiraya? Waa marka asbaabta marka loo haysto Isaaq waa taas wey.
Sax.
Maaha marka xumaan loo qoomaya, waa ficilka iyaga ay sameeyeen, qalqalaadkay sameeyeen ee ummaddii arkaysaa marka.
Sax.
Waxay ummaddii arkaysana ma indhaha ma jiri karto ummadda.
Oo nacam.
Fama malaayiin baa la dilay, ayaa la baabiyey. Hadda eeg, intuu qabuuraha uu tegey waa inta beeshii isaga ka dhashay ee Habar Awal oo dhan yaan dhihin, Ciise Muuse intuu ka dhashay unbuu tegey.
Sax.
Odaygii Maxamed Xaashi Cilmi meedkiisi wuu tegey.
Sax.
Saaxiibkii markuu dhimanayay Xasan Kuure albaabki muusan.
Nacam.
Jaamaca
Jaacyare.
Jaamac Qaalib meedkiisa albaabkiisa muusan istaagin. Hadiraawi albaabkiisa meedkiisa kama istaagin. Waayo marka kaas madaxweyne ma loo oran karaa?
May, may, May.
In dadka la yaabana. Mudane madaxweyne oranayo.
Qaarna waxay leeyihin mudane madaxweyne, mudane ninka meydka kala guraya.
Dadkii noolaa kala guree, meedkii waaba dhintay, meedna qabiil ma laha.
Maarun.
Reerna ma laha, waa qof Ilaahay hortaagan oo tiisa ay haysato. Marka waxaan leeyahay Ilaaha u maqan gobollada waqooyi.
Sax.
Wallahi marka inay taa waxaan iska qaadaan un wax u dhaama ma laha.
Sax.
Dagaal iyayba gelin, war canshuurta una ha goostaan.
Sax.
Ay canshuurtaas ha goostaas.
Sax.
Mid walba meeshiisa ha goosta, canshuurta ma bixinayaan. Ay hadda waa kana 34 sano ay maraysaa.
Sax.
Hal MC oo dhakhtarka hooyooyinka ay ku mulaan oo ay fureen mala.
Hay. Sax.
Maamulka meeshaa ka dhisa hal ee ceel ay qodeen mala, waddo ay hagaajiyeen waxaa ugu dhawaa Siilaanyo.
Sax.
Ma garat? Intii kale maxay qabteen waa marka?
Bal ka war.
Ay, marka maxaa shalay maxaa ku dagaalanteen? Maxaa dadkiina u baabiiseen? Maxaa guryihiina u dumiseen? In dadka isweydiiyaan haddana. Been waxay ku hadda Faysal Faariq oo kale wuxuu ku hadlaya waa arkay, wuxuu ku leeyahay shalaba saasaa noola dilaya.
War wayna eeg dee operation, eeg waxa la wadaa iminka ololayn kuwii kaa lagu dilay Ayaa la doonaya in been loo soo sheego, ma yeelayaa? Waa maya dee.
Maya, maya.
Siidhi kii uu ku laayey ayaa wuxuu doonaya inuu isaaqeeyo. Isaaq makuu noqonaya ninkaas siidhigaa ku dishay?
Maya.
Muxuu ka sheekeynayaa marka?
Marka aniga marka hore waa aaminsanaa, sababta waxaan iyaga inay lug ku lahaayeen ayna ka dambeeyeen jilalkaa ka dhacay. Xaqiiqda dhab ah. Sababta waay dadkii guriga la deganaa marxuumka, Allaha u naxariiste, reer tolkiisa ahaayeen. Oo Isaaqan
Isaaq bay ahaayeen, weliba raaskiisay ahaayeen.
Maxaa furihiisa guriga yaa haysto, albaabka ku xir.
Ee haddana uu soo xidhay, markuu dilayna soo xidhay.
Aha, xataa hal qof muusan dilin, hal qof ma dili karo, shan qofood ilaa lix qofoodaa dishay.
Sax, Cabdiraxmaan Muusa.
Marka waa wax laga soo diray Hargeysa wey. Sababta ninkaan maadaama uuna.